Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi: qulna nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbinina, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina, hayra alxaqi, xadgudub ha ku xadgudbina oo hayra alxaqi, xaqa hayrkiisa. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qowm hawayaashiisa ha raacinina, qowmkaasoo qad dalluu, lumeen, min qablu, horaan, oo wa adalluu, lumiyeen, kahiiran, wax badan, oo wadalluu, ayaguna ka lumay, can sawaa'i sabiili, waddada bartamaheeda. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: lucina aladiina, kuwii waa la lacnaday, kafaruu, gaaloobay, min bani Israa'iila xaalay ka mid yihiin ayaa la lacnaday, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daa'uud carabkiisa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa, calaa lisaani Ciisa, Nebi Ciise carabkiisa ayaa lagu lacnaday, Ciisahaasoo ibni Maryama, Maryama inankeedii ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi: daalika, kaas lacnadaas ku dhacday nimankan oo calaa lisaani Daawuuda iyo wa Ciisaa lagu lacnaday, bimaa casaw, bicisyaanihim, caasintooda sababteeda ayay ahaatay, iyo wa kaanuu yactaduuna, wa kownihim, ahaashadoodoo, yactaduuna, muctadiina ay ahaadeen kuwa xadgudba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, reer Bani Israa'iil, kaanuu waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, inaysan iska reebin, can munkarin, munkar, munkarkoo facaluuhu, ay sameeyeen. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa ay ladii kii ayaa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa sameeya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: taraa, waad aragtaa, kahiiran, wax badan, kahiirkaasoo minhum, ayaga ka mida, yatawallowna, xaalay ka wili yeelanayaan ayaa aragtaa, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Labi'sa maa ayaa xumaaday, qadamad anfusuhum, nafafyaalkooda ay hormarideen, lahum, ayaga, an sakhita allaahu, huwa kaas xumaaday, an sakhita allaahu, ilaahay inuu caroodo weeye, calayhim, dushooda uu carooday, wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiina, hum ayagu, khaaliduuna, waa ku waarayaan. Wa khaaliduuna fi lcadaabi hum waay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alleh, iyo wanabiyi, nabiga, iyo wamaa sharci unsila, la dejiyey, ilayhi, nabiga loo soo dejiyey, ma takhaduuhum, kamay aysan yeesheen, awliyaa'a, gargaarayaal, gaala oo mushrikiina awliyaa kama yeesheen, walaakina kahiiran, wax badan, kahiirkoo minhum ka mida, faasiquuna waaye, kuwa gaalaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, latajidanna, waad ogaanaysaa oo waad ogaanaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu adeega badan, cadaawata, min jihati cadaawa, xagga cadownimada, liladiina, kuwii la cadaawaysto, aamanuu, rumeeyey, alyahuuda inay yihiin ayaad ogaaneen, iyo waladiina, kuwii, ashrakuu, shariig yeelay oo mushrikiinta. Walaa tajidanna, wallaahi laa tajidanna, ogaatide oo ogaatide, aqrabahum, midka ugu dhowaanshada badana dadka, mawadata, xagga jacaylka, liladiina, kuwii la jeclaado, aamanuu, rumeeyey, alladiina, kuwii inay yihiin aad ogaanaysaa, qaaluu, yidhaahdeen, innaa, annaga, nasaaraa ayaanu nahay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi: daalika, arrinkaas, bianna minhum, inay ka mid yihiin weeye, bisababi anna minhum, ayaga inay ka mid yihiin sababteeda waaye, qisiisiina, culumo, iyo wa ruhbaanan, kuwa caabuda, wa annahum, ayaguna, laa yastakbiruuna, inaysan isweynaynayn. Waidaa samicuu, qaala tacaala, ilahi wuxuu uri: waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa diin, unsila, la soo dejiyey, ila rasuuli, la soo dejiyey, taraa, waad aragtaa, acyunahum, indhahooda, tafiidu, xaalay shubmayso, min addamci, min ajli damci, ma arkaysaa, ilin daraaddeed ee la shumayso, mimaa carafuu, mimaa kii xaggii inay la shumay, carafuu, ay garteen, min alxaqi xaalou yahay, yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa, waanu rumaynay, faktubnaana, qor, maca shaahidiina, kuwa maxaan kura shaahidiinta la jirkooda nagu qor. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: wamaa lanaa, ayay yidhaahdeen, maxaa noo sugnaaday? Wamaa lanaa laa nu'minu billaahi, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadoo, laa nu'minu billaahi, aana Ilaahay u rumaynaynin, iyo wamaa sharcigii jaa'anaa, noo imida, min alxaqi xaaluu yahay, oo wanadmacu, Wamaa lanaa laa nu'minu oo wanadmacu aana damcaynin an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeena inuuna geliyo maca alqowmi qowmkii la jirkiisa alsaalixiina ee saalixiinta ahaayeen. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: fa ahaabahum Allah, Ilaahay waa abaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, qowlkooda sababtiidu ku abaalmariyey, jannaatin beerayaalo ayuu ku abaalmariyey, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalihin kuwa waaraya fiiha jannaada dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalika kaasina jazaau lmuxsiniina, camalkooda kuwa wanaajiya abaalmarkiisa weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda waaye. Qul yaa ahlalkitaabi laa taqluu fii diinikum. Ilaahay markuu nooga soo warramay caqiidadoodii faasidka ahayd, ayuu Ilaahay wuxuu ku amrayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu la hadlo oo maxaan kula idhaahdo: war xadgudub inaad xadgudubtiin oo Ciise nabinimada inta ka wadaan aad geysaan booska Ilaaha aad geysaan, xaquma laha, waa xadgudub. Maryama oo hooyadii ah iidana inaad ilaah ka dhigtaana iidana xaq uma laha, waa bini aadam. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, laa taqluu, waa kuwan, waa marka nasaara, laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum diinkiina hayra alxaqi quluwan xadgudub, quluwaasoo hayra alxaqi xaqa hayrkiisa ah oo maxaan ku ihahdaa quluwan laga sifeeyo amba waxaa lay kartaa hayra alxaqi xaalo u ahaaday ha xadgudbinina. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiow, laa taqluu ha xadgudbinina fii diinikum diinkiina guluwan xadgudub, guluwaasoo hayra alxaqi xaqa hayrkiisa ah, walaa tattabicuu ha raacinina ahwaa'a qowmin qowm hawayaashiisa ha raacinina. Soo ma arkaysid? Qowmkaasoo qad dalluu lumeen min qablu hor, dad lumay oo maxaanku nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan imaanin ka hor lumay, ha raacinina hawayaashooda, nafayaalkooda waxay jeceshahay, nafafyaalkoodu waxay jecel yihiin oon diin ahayn ha raacinina. Oo wa adalluu lumiyeen kaiiran wax badan, wax badanna way lumiyeenoo waa la raacay. Aabbayaasheena saas ka soo gaarnay ayaa la leeyahay. Markaasay odayaashaasu waxay lumiyeen wax badanna way lumiyeen, hawadoodanay raaci jireen, dhaqan iyo caado iyo soo jireena ayay lahaa jireen. Marka kuwaas ha raacinina oo ha dhehina dhaqan maxaan ku laga tago, maxaan ku rahda iyo caado cara allay leedahay, ha dhehinina, war dadka haddaba gelina, diinkan kiina raaca. Wadalluu haddana lumay can sawaa'i sabiili, waddada xadgud bartamaheeda ka lumayna, waa dariiqa mustaqiimka, waa islaamka, kaasna kuwaasna ha raacinina. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu, waa reer bani Israiil kuwaan, marka waa reer bani Israiil yahuudi. Lucina aladiina kuwii waa la nacladay kafaruu gaaloobay min bani Israa'iil xaal ay yihiin ladiinkaasu, calaa lisaani Daawuuda lagu lacnaday iyo wa Ciisa, Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama, Maryama inankeedii ah. Waxaad dareemaysaa nabiyaashu ma lacnadaan, waa dad aada u naxariis badan. Ilaahayaa marka maxaan ku u fasaxay oo amray inay lacnadaan, waana dembi ay galeen, dunuub ay galeen sababteed ayay u lacnadayaan. Soo ma arkaysa? Lucina aladiina kuwii waa la lacnaday kafaruu gaaloobay min bani Israa'iil xaal ay ahaadeen ladiinkaasu, min bani Israa'iil xaalay ka mid ahaadeen, calaa lisaani Daawuuda lagu lacnaday iyo wa Ciisa, calaa lisaani Ciisa lagu lacnaday, Ciisahaasoo ibni Maryama, Maryama inankeedii ah. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxana wa taala, sababtaa la sheegaa, dalika bimaa casaw. Kow horta waxaa la same Ilahay maxaan ku aayaddan wuxuu u adeegsanayaa ficil, laba ficil oo labadooba ficil maadi ah, waxayna ku tusinayaan masderkii maadan waa masderiya, maadan masderiyada ah beddelkeedii la dhigi lahay masderkii la adeegsan lahay ficilaa la adeegsaday. Bimaa casaw bicisyaanihim, cisyaanihim booskeedii ayaa waxaa la dhigay casaw. Wa kaanuu yactaduuna wa kownihim. Marka sababta loo dhiga waxay tahay bimaa casaw, dadkii ayaga kuwaan hadda Nabi Maxamed la jooga odayaashii dhalay ee ka horreeyeen dhaqan iyo caado waxa u ahay cisyaan oo xaqa Ilaahay la caasiyo iyo xadgudub oo ummadda lagu xadgudubo, saasay dhaqan u lahay, saas waay dhaqankooda caadadooda maadiga saasuu ku tusinayaa. Wa kaanuu yactaduunana, ficilkan mudaarico yactaduunana wuxuu ku tusinayaa mutakariru alxuduud, alictidaa waalcisyaan, Dhaqan iyo caado ayay leeyihiin, haddana sidii waay. Bal u fiirso Qur'aanka inuu hadda soo degiyaa u qabtaa qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Bal u fiirso macaanta uu leeyahay. Waxa waaye marka hore aabbayaashood cisyaan iyo xadgudub ayay dhaqan iyo caado u lahaayeen. Hadda kuwa joogana wa kaanuu yactaduuna, xadgudub iyo istimraaru alictidaa waalcisyaan, tajadud, maxaan ku rahdaa, istimraar alcisyaani walictidaa ayay mar waliba waxay cusubeenaysanayaan oo ku cusub inay dadkana ku xadgudbaan, Ilaahayna ay caasiyaan. Waxay ayaga ka soo haray, naxnu abnaa'u llahi wa axibaahu markay yidhaahdaan, annaga dadkan anagaa noola abuuray, inaan dilnana Ilaah loogu dhowaaha, waxyaaba abaadiila iska dhaadhiciyeen oo Towraadka ay ku qoreen, taxriif ay taxriifiyeen ayay aaminsan yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay lacnadaas sababta keenta waxay tahay dalika bimaa casow, bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteeda waay, iyo wa kaanuu wa kownihim ahaashadoodoo yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaadeen oo mar waliba xadgudba. Hadda alaana yactaduuna ficil mudaaric, bal u fiirso, hadday xadgudbayaan waana aragnay. Marka waa dad aan caadi ahayn oo akhlaaqda wax ku akhlaaq xumaa aysan jirin, Ilaahay adduunka uusan ku abuurin wa soo ma arkaysa, saasay lacnada ku mutaysteen oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay marka xadgudubkaas iyo cisyaankaas ee maxaan ku mutaysteen lacnada wax kale u weheliya. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna can munkarin, munkar kuwa aana iska reebin oo facaluuhu ay sameeyeen, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay labi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday maa ay ladiikii kaanuu ay ahaan yafcaluuna kuwa fala. Arrin aad u xun. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, yacni Tirmidi iyo maxaan ku raha Abu Daa'uud iyo keyrkiisa keyrkoodaba oo keyrihima ay soo saareen. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka reer Bani Israa'iil hadduu munkar sameeyo culammadu waa u imaanayeen, markaasay waxay leeyiin yaa haadaa, war Ilaahay ka cabsay, waxaan faraha ka qaad ayay dhahayeen. Waa berihii soo marayaan. Marka berri markay soo maraan arrintii shala ka reebeen asoo ku jiray imaanayaan, waa iskala fadhiisanaa, waa la sheekaysanaa. Markuu la sheekaysto la fadhiisto waxbana ka celi maayo. War waxaan shala waa kaa reebay ee Ilaahay ka cabsay inuu faraha ka qaad dhihi maa. Maxaan ku rahaa inuu la jaliiskiisa noqdo oo la cabo oo la cuno oo la farxo, maxaan ku rahdaa, ka reebi maayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Markaasuu rasuulku wuxuu xadiidka ku khatimay, Ilaah baan ku dhaartee munkarka reebtiine oo reebtiine oo macruufka fartiine uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni markay arrinkaas sameeyeen nimankaas, Ilaahay quluubtooda qaarkood quluubta kale ku garaacay, lacnaduna mahaasay kaga timiday ummaddu. Marka hore waxaa bilaaba munkarka dad yar ah bilaaba, dadkaas yar haddaan gacanta la qabanin oon macruufka la farin munkarkana laga reebin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caroonaya, lacnadaa imaanaya. Marka naxariista Ilahay inuu dadka ka fogeeyo ayaa imaanaya. Taasaa marka nabigeenuna aayaddan u akhriyey, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila ilaa uu ka soo gaaro walaakina kaiira minhum faasiquun, ilaa uu ka soo gaaro nabigeenu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin xun, munkarkoo la reebo macruufkoo la farana waa waajib, waa waajib. Haddii munkarkaas la reebayo macruufka la farayo wax kasii xun haddayna ka ratimaynin waa waajib. Hadday ka ratimayaanna midaan aayaddu ka hadlaysa ma aha, si kalea loo dhaqaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kaanuu waxay ahaayeen yahuudi laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin munkar, munkarkoo facaluuhu ay sameeyeen. Wal u fiirso nimankan hadda dadka muslimiinta baabi'inaya eed aragteen ee bamka intaasoo maxaan ku irahda loogu talagalay, yacni in lagu baabi'iyo maxaan ku irahda qaarado ku ridaya dad masaakiina oo caruur leh oo maxaan ku irahda dumar leh oo odayaal leh, yacni dadka noocaasa ee hal qof laga waayey. War dadkan maxaan ku irahda saan qalad waa ma laga helayo, way isku waafaqsan yihin, way isku waafaqsan yihiin. Marka waa dabeecad aada u xunay leeyihin. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahuuna kuwaan iska reebin can munkarin munkar, munkarkoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa ay ladii kii kaanuu ay ahaan yafcaluuna kuwa sameynaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, taraa waad aragtaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam basariya kaiiran wax badan, soo ma arkaysid, qalbiyana waa ixtimaashaah, Laakiin basariya ku maxaan ku tafsiiri. Taraa waad aragtaa kaiiran wax badan, kaiirkaasoo minhum ayaga ka mida, yatawallowna xaalay ka weli yeelanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Niman maxaan ku rahda yahuuda oo reer maxaan ku rahda ahlu kitaaba oo cilmi leh ayaa inta yimaado Maka ayaa kufaaru Quraysh ka weli yeelanaya. Markaasay weliba waxay leeyihiin Moxamed iyo kuwaan maxaan ku rahdaa asxaabtiisa idinkaa ka fiican, idinkaa ka fiican. Soo ma arkaysa? Taasuu Ilahay ka warramaa. Marka taraa waad aragtaa kaiiran wax badan, kaiirkoo minhum ayaga ka mida, yatawallowna xaalay ka weli yeelanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, gacansaaray la yeelanayaan. Soo ma arkaysa? Iyo gaashaanbuur. Labi'sa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, labi'sa waxa baas lahaada maakii ayaa baas lahaada maa shay qadamad lahum ayaga anfusuhum nafafaalkooda ay hormariday an sakhida allaahu kanaa baas lahaaday huwa maagaas qadamad lahum anfusuhum oo baas lahaaday an sakhida allaahu ilaahay inuu caroodo waayo calayhim dushooda, wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum ayagu khaaliduuna inay ku waarayaan waayey. Ahe waxa baas lahaadoo nafafaalkooda hormariyeen Ilaahay caradiisii inay ku dhacday iyo naartana ay ku waarayaan waay, kaasaa baas lahaaday. Marka aayaddaanu waxay usugee sifatu sakhad Ilaahay subxaanahu wa tacala, waxay usugee cara inuu Ilaahay caroodo. Alghadabu waassakhatu waalmaqtu waa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa asaa naftiisa u sugay. Waxa Ilaahay u sugana inaad u sugtidaa waajiba haddaad mu'min tahay, waana dariiqadii asalafu saalix. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay qadamad lahum ayaga ay hormariday anfusuhum nafafyaalkooda an sakhida allaahu huwa asaguna an sakhida allaahu ilaahay inuu caroodo waayo calayhim dushooda, wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum ayagu khaaliduuna inay ku waarayaan waaye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla rumaynaya waannabiyi nabigana rumaynaya wamaa sharcina rumaynaya unsila la soo dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyey, hii matakhaduuhum kama aysan yeesheen gaalada mushrikiinta awliyaaa gargaarayaal kama aysan yeesheen. Intay yimaadiin oo maka yimaadiinay leeyihiin war hal maraan cirib tirno nimanka wax yaraan nooga dhiman. Qaswatu maxaan ku Axzaab waa garanaysaan, yacni yahuuddaa soo baxday nabiga maxaan ku rahda calayhi salaatu wasalaam, Xuyay bnu Akhdab oo Safiye dhalay oo rasuulku gabadha ka qabiyey iyo Kacb bnu Ashraf iyo kooxa inta soo baxeen ayaa yimaadeen. Markaasay muslimiinta ku boorinaya in la laayo gam laga dhigo. Reer baadiyaashii oo Madiine ku hareereysanaayeen Khadafaan iyana waa u tegayaan, asay leeyihin war ninkaan aan maxaan ku hal mar aan gacanta saarno. Ilahay tii ka warrama wuxuu leeyahy ma taqaduum awliyaa kama yeesheen walaakina kaiiran wax badan kaiirkoo minhum ayaga ka mida faasiquuna waaye. Waa gaalo fisqigan marka waa kufri, waa gaalow Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay nooga soo warramo marka yahuuddii iyo nasaaradii, nasaarada niman aad u xunoo caqiide xuno inay yihiin oo Alla nooga soo sheekeeyey, labadoodu isku soo duuduub marka waa lasoo khulaasaynaa. Yahuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii ayaa waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha fadlaka, waa lasoo khulaasaynaya. Dhegeysa marka, latajidanna ashad annaasi cadaawa. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad ogaanaysaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta dadka ugu neceb waa yahuud iyo mushrikiinta, labadaasaa ugu neceb. Yahuuddu naceebka waxay u sababayay leeyihiin waxay ku nacayaan mu'miniinta iyo nabigooda calayhi salaatu wasalaam, waxay ku nacayaan. Yahuuddu waxay rabtay in nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu carabiga ka yahay inuu noqdo reer Banu Israa'iil, saasay rajaynaysa. Wa kaanuu yastaftixuuna min qabl, way ka furasho dalbi jireenoo nimankan carabeed markay dagaalamaan waxay dhihi jireen nebiyaa imaanaya, nebigaasaana rumaynayna oon raacayna, markaasaan idinla dagaalayna oon qatli caadin wa eram idin dilayna, saasay dhihi jireen. Marka yahuuddu markay arkeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan reer Bani Israa'iil ahayn ee carab uu yahay, xasaday maxaan ku rahdaa meeshaas ka bilaabeen. Soo ma arkaysid? Mushrikiintuna asnaamta maadaama ay caabudayaan wax abaadiilahay caabudayaan, aabbayaasheenaan ka soo gaarnay leeyihiin, mu'miniinta inay khayr uga hormaraan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaaminayo, taasay iyaguna necbaysanayaan. Labadaas ayaa u neceyb badan muslimiinta. Muslimiinta kuwaasaa u neceb. Walidaalika hal nin ee muslima laba yahuudiya markuu meel la fadhiisto waxay isla markaasba go'aan qaadanayaan muslimkaas inay dilaan, inay dilaan ay go'aanka qaadanayaan. Ma arki karaan abadan, ma arki karaan. Yahuuddu marka waa sharun asharu nnaas, dadka kuwa sharta badan waay.
Waxaa waaye haddana ashaddu nnaasi cadaawata liladiina aamanuu, sida Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka dad aad kuu necab inaad mawadda iyo kalgaceyl u muujiso ee aad tirahdid, maxaan ku ihahdaa, reer Banu Israa'iil, Yahuudi horta yaan la dhihinba aa lagu leeyahay, Yahuuddan magacan ha laga dhaafo meesha, ha la yidhaaho, maxaan ku ihahdaa, reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, dad ilma adeera ayaanu nahay. Markaasaa dadkii waxaa la baraa muslimiinta ahay ee Carabta ayaa waxaa la leeyahay kuwaana waxaa dhalay Ismaaciil oo Carabta ah, kuwaana waxay, maxaan ku radaa, maxaa dhalay Isxaaq iyo oo maxaan ku radaa Yacquub alayn waxaa dhalay, maxaan ku radaa, Isxaaqaa dhale Yacquub, awlaadu Yacquub waa Yahuudune, kuwaanuna awlaadu Ismaaciil waay. Ismaaciil iyo, maxaan ku radaa, Isxaaqna laba, maxaan ku radaa, isla dhasho waa walaalaa, waxaana isla dhalay Ibraahim, hadda walaalaan ah. Saas daraaddeed waa inaad marka Khaybar iyo Madiine iyo meeshaan deganaa jirnay Fadak iyo na geysaan, xuquuqaan ku leenahay, dad deganaa jiraan nahay, walaalana waa nahay, ilmo adeerna waa nahay, kitaabna waa leenahay, ahlu kitaab aan isla nahay. Idinkuna kitaabkan Furqaan haysatiin, annaguna waxaan haysanaa kitaabkan Tawraat, saasay leeyihin. Markaasaa waxaa la leeyahay waa inaad safaaradaha furtaan, waa inaad, maxaan ku radaa, kalgacayl wadaagtaan, waa inaad, maxaan ku radaa, wada shaqayn idinka dhexayso mukhaabaraadka iyo horumarka. Markaasi waxay leeyihin kuwaan waa iska masaakiina, waaya afgobliba, waaya waa furaynaa safaaradda, waaya waxaan ahayn waaya ma yaqaanin. Waa mashaakilkaasaa jira, ilaa caqiidadii laga tegey, iimaankana daciif uu noqday. Ilahi wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala laa tajidanna, meeqaa lagu adkeeya? Ilaahi subxaanahu wa tacaala warkiisu, kalaamkiisu waa run, wa maca daalika waxa uu ku adkaynayaa saddex mu'akidaad: waa qasamka maxduufka, waa laamta meesha taa, waa nuunu tawkiidka. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala latajidanna, wallaahi laamulmuwadeetun liqasam tii la dhihi jiray. Haddii la yidhaah laamulibtidaana, culamada qaarkood ay yidhahdeen latajidanna, wallaahi ilaa baan ku dhaartee, latajidanna waad ogaane oo waad ogaane, min afcaal alcilm. Marka laba mafcuulay qaaday, ashadda mafcuul ka hore, alyahuuda na mafcuulkii labaad. Latajidanna, wallaahi latajidanna waad ogaane oo waad ogaane, ashadda annaasi dadka kuwa adeega badan, cadaawata min jihati cadaawa, tamyiiz ku nasbi, cadaawata min jihati cadaawa, xagga cadaawnimada, liladiina kuwii la cadaawaysto, aamanuu rumeeyey, alyahuuda inay yihiin aad ogaane, iyo waladiina kuwii inay yihiin aad ogaane, ashrakuu shariig yeelay, kuwaasaa ugu xun oo mu'miniinta u nacab. Soo soco. Walaa tajidanna, wallaahi ilaa baan ku dhaartay, laa tajidanna ogaatido oo ogaatido oo ogaatido, aqraba midka ugu dhowaanta badan, mawadata xagga jacaylka, liladiina kuwii la jeclaado, aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhaahdeen innaa annaga nasaaraa aan nahay. Ahe mu'miniinta aqrabuhum waay ee kuwa ugu jacaylka badana lama dhihin, ogowya. Soo ma arkaysa? Iyaga laftooda cadaaway qabaan oo waa necab yihiin, laakiin maxaan ku idhahdaa muslim, laakiin kuwanay kuwaasay ka dhow yihiin, Yahuudda iyo mushrikiinta muslimiinta kaga dhow yihiin, waa kaga dhow yihiin, saas wa. Qaaluu yidhaahdeen innaa nasaara aan nahay. Sababtoo Ilaahay caddayna daalika arrinkaas oo aqrabuhum, maxaan ku idhahda, aqrabu nnaasi mawadata liladiina aamanuu ay ahaadeen, bianna minhum, bisababi anna minhum ay ka mid yihiin waaye nasaarada, qisiisiina culamo ahe iyo wa ruhbaanan kuwa iska caabudo soomacadaha iyo, maxaan ku raha, diirayaasha ku jira, iyo wa annahum ayagu ay yihiin laa yastakbiruun kuwa aan iska weynaysiinin. Ahe waxaa laga helaa nasaara 20 qofood, 10 qofood, yacni 50 qofood oo soo islaamaysaa la helaya, oo soo muslimta ayaa la arkaya, laakiin 10 yahuud ah ee soo muslimaysa la arki maayo. Rasuulkuna waxaa ka sugan calayh salaatu wasalaam inuu yidhi 10 nin ee yahuuda ee culammada, maxaan ku yahuudeed ka mid ah hadday soo muslimaan, yahuud oo dhan baa soo muslimaysa, nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Niman marka aad u xun yahuudda, ogow, yahuud meel dhigo, Ilaahay warkiisa dhegayso. Ilaahay yaa run sheegaya yaqaan, sooma asaa abuurtee, asaa yaqaano. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay warkiisa inaad rumaysato oo warkooda aadna rumaysan. Aadayna kuu necab yihiin. Marka nin ku necab ee, maxaan ku idhaha, cadaawad kuu haaya ee hadduu jaanis kaa hela kugu fulinayo dilkaas iyo, maxaan ku idhaha, hagardaamadaas, maxaa ku daba dhigay? Maxuuse, maxaan ku idhaha, amniga kuula suga? Maxuuse, maxaan ku idhahdaa, safaarad uu ku furaysa? Warnin waa, maxaan ku idhahdaa, indhaha, maxaan ku idhahdaa, kala qaad. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waidaa samicuu hadday maqlaan maa sharcigii unzila la soo dejiyey ila rasuuli, waa nabigeena calayh salaatu wasalaam, rasuulka loo soo dejiyey hadday maqlaan, Taraa waad aragtaa mid kastoo araga uu ka suuraabo acyunahum indhahooda tafiidu xaalay shubmayso. Maxay ka shubmaya? Min addamci, min ajli damci, murugo daraaddeed ayay la shubmeen. Soo ma arkiis? Waxaan ka wadaa ilindhe, min addamci, min ajli damci, ilin daraaddeed ayay la shubmaysaa, indhuhu la shubmaya. Soo ma arkaysid? Haye, maxaa u sababa? Mimaa carafuu, waxay garteen, mimaa carafuu, waxay garteen, min alxaqi xaaluu yahay. Yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennayo, aamanaa, waanu rumaynay, faktubnaa maca shaahidiina. Najaashi oo kale hadda markii saxaabadu u sheegeen ee uu yidhi: war heedhaha, wixii laydinku soo dejiyey kitaab ma haysaan? Camar binu Caas iyo nin kaley soo direen Quraysh. Markaasuu Camar binu Caas saaxiibay ah Najaashigee oo u keenay maqaarada. Najaashina hadiyada uu jecla waxay ahayd maqaar in loo soo hadiyo oo dhinacaas Xijaas ka yimaada. Markaasay maqaaro tiro badan inta doon soo saareen ay u keeneen. Hadiyada maqaaraa ka mid ahay xoolaad. Markaasuu uri: war alaabteedii ma keenta? Haa, waa kuu keeno uri. Waa u sujuuday. Markuu u sujuuday ayuu wuxuu ku diray oo saxaabada intuu ku diray uu yidhi: ayuha almelik, boqorow, boqorkaanow, nimankaan qaraabaan nahay, ehelaan nahay, diinkii aan haysa jirna waa ka soo baxeen, diin cusubay la yimaadeen, diinkaagana sooma gelin. War nimankaan xay ahay? Markaasuu u wacay. Waxay kale aaminsan yihiin, uri Camar bin Caas intuu soo muslimo waaye, waxay aaminsan yihiin Ciisana arrin xunay ka aaminsan yihiin, haliigu yeero uri. Markii Jacfar ayay muslimiintu isku waafaqeen xilligaas joogay Itoobiya, markay isku waafaqeen inuu afhayeen u noqdo, Jacfar waa hadalay. Markuu si fiican ula hadlay ayuu wuxuu yidhi: waraaxa diinka laydinku soo dejiyey ood gasheen oo diinkaygiina aanad soo gelina, diinkii aabbayaashiina faaruqdeen, wax ma ka haysaa? Suur ha Suuratu Maryam uu ku akhriyay. Najaashi waa ooye marka ilinoo shubay markuu dhegeystay. Markaasuu ulow haysto uri: Ilaah baan ku dhaartee, kii lagu soo dejiyey Muusa iyo Ciise lagu soo dejiyey iyo kan haddaad igu dul akhrisay xabad ushaasoo kale wada waayo, hal xabay isku yihiino, isku mid. Soo ma arkaysa? Najaashi waad ogtiin waa muslima. Markuu dhintana nabigeena ku dukada sooma calayh salaatu wasalaam. Waa muslima, waa muslima. Marka haddii soo muslimi tagaan, Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay 70 rajulan igo ah ayay tageenay nabiga calayh salaatu wasalaam soo rumeeyey oo Najaashi uu diray oo nasaaro wada ah. Soo ma arkaysa? Marka nimankaanu Yahuudda ma la arkin igoo 70 iyo 50 usoo muslima, hal, labo, saddex saasay usoo muslima ayagu. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana: waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa sharci unzila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka loo soo dejiyey, taraa waad aragtaa acyunahum indhahooda, waa kuwii nabiga la jooga calayh salaatu wasalaam la mucaasiray, waa kuwaas. Taraa waad arkaysaa acyunahum indhahooda tafiidu xaalay shumayso min addamci ay ka shumeen. Saasaa leedahay mimaa carafuu ahi waxay garteen. Soo ma arkaysi? Min alxaqi ahi, min alxaqi xaaluu yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa, waanu rumaynay, faktubnaa noqor maca shaahidiina, kuwa marakaati kaca la jirkooda nagu qor. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu idhi: wamaa lanaa laa nu'minu. Aayaddan marka waa jawaabayaan. Marka maadaamay soo muslimeen ayaa kooxdi kaloo hartay waxaa dhahayaan: waxaa diinkiina uga tagteen? Maxaa idinku dhacay? Diinaba haysateen, Injiilaba laydin soo dejiyey, maxaa diinka cusub u gasheen? Waa kuwan, waa jawaab kuwii u jawaab celinaya. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo maxaan ku irahdaa, laa nu'minu, aanu u rumaynaynin, billaahi alleh iyo wamaa sharcigii jaa'anaa noo yimiday min alxaqi xaaluu yahay, oo wanadmacu aanan damcaynin an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeena maca alqowmi asaalixiina, saalixiinta la jirkooda inuuna geliyo. Fa asaabahum Allahu, ilahi wuxuu yidhi subxaana, Ilaahay waa abaalmariyey. Muxuu ku abaalmariyey? Bimaa qaaluu, biqowlihim, orahdoodu ku abaalmariyey. Jannaatin, beerayaaluu ku abaalmariyey, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannaadaas dhexdeeda. Wadalika jazaau lmuxsiniina. Camalkaaga haddaa wanaajisana saasaa lagu abaalmaraya, ogow. Wadalika kaasin jazaau lmuxsiniina, camalkooda kuwa hagaajiya abaalmarkooda waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheena beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda waayo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nacuudu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
الله.